Intaas oo sano nin dhallinyaraa oo wax duubayay oo aan meeshaa ka qadayn oo ummadda Soomaaliyeed maalin walba game qofku uu ku cunayo $30,000, $40,000 aad duubaysay, adigu aad soo dhigayso, soo gudbinaysa, adigu aadan shilin cunin, yaa maalinkaaga inaad qadaysid weye. Maalinkaaga in mideeda kale nin dhallinyaraa uu soo baxo, la yidhaahdo loo aqoonsanaado, looga dambeeya. Hadda hogaanka fanka iyo doorashadii baa socda. Hogaanka fanka aniga u sharaxana, Anshax waa u sharaxan yahay, Qabar Suudaan u sharaxan yahay. Xalayto laba libaax baa la isku diiwaangelinayay. Kalsooni baan meesha ku fadhiistay. Markaa meesha fadhiistay, labadii libaax waa lagu dhuftay doorashada lagu soo ansixinayay. Ma fahmi?
Sax.
Doorashadu waxay ka dhacaysaa meesha ayagu soo iclaamiyaan, Axaddan soo socotayna dhacaysaa.
Sax.
Dhallinyaradii, fanaaniintii, shacabkii oo dhan baa daawanaya. Marka duubayaasha layfka duuba xaq miyayna u lahayn ayaga in la xuso? Waaba dadka ugu shacbiyadda badanoo maalin alla keena la daawado. Every day waxaa la daawadaa waxaad idinku soo duubteen. Meeshaan haddayda idinku wax soo duubin, cidnama joogayso. Dadka idinkaa meesha ku haya. Hadda aniga habeenkii markaan seexanayo oo aan sariirtayda tago, dee waxaan daawanaya waxa idinku soo duubteen iyo wax qof individual isaga soo duubay. Idinku waa edit baa soo marisaan, waad soo duubtaan, wixii oo dhan baad reebtaan, qayladaad ka reebtaan, naqaskaad ka reebtaan, wax allaaliya waxaad soo duubaysaan. Waxaad haddana rag waxaa idinku jira professionala oo qaabkay wax u duubayaan iyo qaabka ay isku dhexgelinayaan. Aniga aad baan idiin taageeraa marka aniga iyo Saarana soo duubtaan. Aad baan idiin taageeraa, waa jeclahay marka aniga Saarana soo duubtaano. Saaro qoslaysa, jacaylka anoo saas leeya, wixii aad isku soo aadisaan, anigii baaba jacayl kale igu sii ridaan. Soo ma dadkoo dhanna wuu idin wataa. Ummadda Ilaahay qof aan idin wadan iyo qof idinka hor imaanaya male, sababtaa waxaa soo duubtaan waxay dadka dhaafay oo dhan. Aniga.